Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ardayhay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga ahayd ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Weli waxaan dhexda uga jirnaa maadadeynii xisaabta ahayd ee fasalka Form 3. Chapterkii labaad ayaan dhexda uga jirnaa. Cashirka afaraad ee chapterka labaad ayaan qaadan doonaa. Cashirka cinwaankiisu waxaa la yidhaahdaa scalar multiplication ayaa la yidhaahdaa. Inta aanan cashirkan mataqaanaa gudaha u galin, waxaan rabaa inaan waxyar xasuusin yar sameyno. Cashirkii hore waxaan kusoo qaadanay isugeynta iyo kala goynta xisaabta ayaan kusoo qaadanay, gaar ahaan matriceska. Waxaan soo sheegnay marka la rabo laba matrix in la isu geeyo, mataqaan, in shardi uu ku xiran yahay, shardigaas oo ah in ay isku mid ka yihiin orderka ama adimada. Marka ay orderka ama adimada isku mid ka yihiinna, waa la isku dari karaa waana la kala goyn karaa. Waxa la isku darayo ama la kala goynayana waa elementiyada isku booska yaala ama isku beegan. Maanta marka scalar multiplicationka marka aan qaadano dhammayno, arday walbo inaga mid ah waxaan ka rajayneynaa kow inuu isku dhufan karo matrix iyo constant number, inuu isku dhufan karo ama uu mataqaanaa xisaabin karo isku dhufashada. Waxaan kaloo ka rabnaa, haddii uu Rabbi idmo, in mataqaanaa variable uu soo heli karaayo qiimihiisa sida x, y iyo z ayaan ka rabnaa, hadduu Rabbi idmo. Scalar multiplicationka muxuu yahay isaga? When we multiply a matrix by a number or a scalar, marka aan tiro iyo matrix isku dhufanayno, shuruudda waa kan ama waxa la inaga doonayo waa tan: every element of the matrix, ee ku tirsano kasta ee matrixka ku dhex jira, must be multiplied by the scalar. Waa in lagu dhuftaa constant numberkii, waa in lagu dhuftaa. Tusaalaha halkaa noogu qoran, waxaan haysanaa matrix 2 by 2 idimadiisu ay yihiin, waxaana la rabaa in lagu dhufto constant number oo isaga ah k. Marka aan ku dhufanayna, maxaa la sameynaa? Every element ayaan ku dhufanaynaa kda. Tusaale ahaan, k waxaan ku dhufanaynaa a, waa aragtaa, waa elementiga koowaad. Waxaan kaloo ku dhufanaynaa k elementiga labaad. K waxaan kaloo ku dhufanaynaa midka saddexaad. K waxaan ku dhufanaynaa d oo midka afraad ah. Marka each element in that matrix waan ku dhufanaynaa constant numberka. Marka tusaalaha kan haddii aad u fiirsataan, waxaad arki kartaan inaan haysano matrix la yiraahdo A, elementiyadeedana ay noo muuqdaan. Marka maxaa laga rabaa? Matrixkii A ahaa oo lagu dhufanayo maxay? Three lagu dhufanayo. Sidoo kale waxaa laga rabaa matrixkii A ahaa oo lagu dhufanayo maxay? Half lagu dhufanayo. Waxaa kaloo laga rabaa matrixkii A ahaa oo lagu dhufanayo maxay? Negative two. Intaasaa lanaga rabaa. Marka aan rabno inaan sameyno qaybta ugu horeysa ama numberka koowaad, markaan rabno inaan sameyno, wax dhibaataa malahan. Waxaa la inaga rabaa 3a inaan soo saarno. Okay, 3a markaan soo saarayna, three iska soo guuri. Ana maxaad haysataa? Waa matrixkii, waa five, four, negative two, six, negative one and seven. Isku dhufashada haddii aan wadno, number kasta ku dhufo. Marka three markaan isku dhufano, three and five, waxaan heli doonaa 15 ayaa halkaas inooga soo baxaya. Sidoo kale three iyo four markaan isku dhufanana, waxaan heli doonaa 12. Three iyo markaan isku dhufano negative two, waxaan heli doonaa negative six. Three iyo six markaan isku dhufanana, waxaan heli doonaa 18. Three iyo negative one markaan isku dhufanana, waxaan heli doonaa negative three. Ugu dambeyn, three iyo seven markaan isku dhufano, waxaan heli doonaa 21 ayaan heli doonaa. Halkaas markaa waxaa inoogu dhammaaday qaybta koowaad. Okay, qaybta labaad aan usii gudubno. Qaybta labaad iyana waxaa laga rabaa half times the matrix A. Okay, halfka iisoo guuri. Matrix A na waa naqaanaa, waa five, four, minus two, six, negative one and seven ayaan haysanaa. Okay, marka aan half ku wada dhufano, waxaa inoo soo baxaya half iyo haddii la isku dhuftaahi five, fiveka koray ku dhici doontaa, fiveka hooseyihiis one waaye. Markaan kor ku dhufano, wuxuu noqon doonaa 5 over 2 ayaa inoo soo baxaya halkaa. Four iyo markaan isku dhufano halfna, waxaa inoo soo baxaya 4 over 2 ayaa inoo soo baxaya isagana. Okay, half iyo mar kale haddaan isku dhufano negative two, inoo noqonaya negative two over two. Haddii aan isku dhufano, arday yahay, Half iyo six haddaan isku dhufanana, waxay noo noqonaya 6 over 2. Haddii half iyo aan isku dhufano one divide by two, waxay noo noqonaya negative one over two. Half iyo haddii aan isku dhufano sevenna, waxay noo noqonaya 7 over 2 ayay inoo noqon doontaa. Okay, ugu dambeyn haddii aan isku yarayno, wuxuu isku yaraanaya halka kan waxaa inoo soo baxaya qaybta hore two one half ayaa inoo soo baxaya. Mixed number ayuu inoo noqon doonaa fractionkeeni. Kan xiga isaga two oo caadi ah inoo soo baxaysa. Kan xiga halkaa waa negative one. Okay, midka xiga three ayaan heli doonaa. Numberka xigana waxaa sidiisaan usoo qaadanaynaa, negative one half. Okay, kan xiga wuxuu noqon doonaa, which last, three half ayuu noqon doonaa. Okay, intaas ayaa inoo soo baxaysa qaybta ta. Haddii aan u gudubno marka qaybta ugu dambeysa ee number three. Okay, number three waxaa laga rabaa negative two a ayaa laga rabaa. Micnaheeda waa a oo lagu dhufanayo maxay? Negative two. Negative two iisoo guuri. A na waa la yaqaan, isaga waa five, four, negative two, six, negative one and seven. Okay, haddii aan two ku wada furno, qaybta koowaad minus 10 ay iska noqon doontaa. Qaybta labaad waxaa inoo soo baxayaa eight oo minus ah iyana. Okay, qaybta saddexaad laba minus waaye. Haddii la isku dhuftaahi, waxaad arki kartaan laba minus positive isku bedele oo four ah. Okay, qaybta xigta waa minus 12. Qaybta xigta waa laba minus iyana. Qaybta minuska waxaan jeclahay in aada loo mataqaanaa looga taxadaro. Laba minus haddii laisku dhufto, positive ay isku bedelay halkaa. Okay, waa two. Ugu dambeyn minus two iyo seven haddii laisku dhuftaahi waa minus 14. Okay, halkaa ay iyana noogu eg tahay oo aan ku dhamaynay. Waxaan filayaa qaybtaa in si wacan loo fahmay. Okay, halkan properties yar ama notes yar ayaa noo qoran. Noteskan wuxuu sheegaa haddii laba matrix ee comparable ah ee mataqaanaa lagu dhufanayo scalar, waxa soo bixi kara. Xaaladda koowaad, waxaa dhici karta labada matrix isku darkooda in scalar lagu dhufanayo. Marka scalarkaas mid walba si gaara loogu dhufan karaa, wax dhibaataa ma lahan. Sidoo kale haddii laba scalars mataqaanaa lagu dhufanayo matrix, labada scalar matrixka mid walba si gaara loogu dhufan karaa. Matrixka waxaa la isku dhufanaya scalarkan, sidoo kale matrixka iyo scalarkaasna waa la isku dhufan karaa. Intaa waa qaybtaana. Qaybta saddexaad, haddii mataqaan matrix iyo scalar isku dhufsan, sida halka inooga muuqata, lagu dhufanayo scalar kale, waxaa la sameyn karaa labada scalar isku dhufo, then natiijadooda waxaa ku dhufataa matrixkii ku dhufo. Okay, exampleka aan haysanaahi wuxuu inoo sheegaa laba matrix aa haysataa. Waxaa la inaga rabaa intaan halkan ku qoran. Matrix A waa haysanaa, matrix B waa haysanaa. Waxaa la inaga rabaa 4a minus 3b ayaa la inaga rabaa. Okay, 4a minus 3b waxa la inaga rabaa hiwaaka. Four iisoo guuri. A maxaan haynaa marka? A waxaan haysanaa waa matrixkan. Okay, waa three, five, seven, negative nine. Okay, minus three b iyana waxaan haynaa waa matrixkan. Waxaan haysanaa six, minus four, two and three. Okay, intaa haddii aan sameyno, waxaa inooga soo baxaya qaybtan isku dhufashada. Haddii aan isku dhufto labada number, waxaa inoo soo bixi doona 12. Okay, numberkaas iyo numberka haddaan isku dhufano, iyana waxaa inoo soo baxaya 20. Okay, number four iyo seven haddaan isku dhufanana, waxaan heli doonaa 28. Okay, seven, number four iyo haddaan isku dhufano negative nine-na, tiro minus ay noqon doontaa oo 36 ah. Threeda un gudaha ku fur, minuska meesheeda ha taalo. Okay, threeda haddii aan gudaha ku furno, haddii aan isku dhufano three iyo six, waxaa inoo soo baxaya 18. Haddii aan three iyo minus four isku dhufanana, minus 12. Haddii three iyo aan isku dhufano twona, six ay iska noqon doontaa. Three iyo haddaan isku dhufano threena, nine ay noqon doontaa. Okay, marka qaybtan kala goyn waaye. Marka aan kala goynayno, laba qaabba waa isticmaali karnaa. Si toos inaan kala goynta u isticmaalno, inagoo ka taxadarayna in laba minus ay meesha ku kulmaan. Hadday ku kulmaan laba minus, plus ay isku bedeli doontaa. Intaa waa inaan ka taxadarnaa. Haddaysan laba minus ku kulmin oo minus iyo plus mar walba tahayna, waa kala goynaynaa. Okay, 12 markaa si toosaan uga goyn karnaa 18.
12 marka aan 18 ka goyno, lixa inoo soo bixi doona. Lixda laakiin sumadda aan siin doono waa sumaddaa, sababtoo ah sumadda tirada dambe ayaa wadata. Sidaa darteed waxaa inoo soo baxaya -6 halkaa. Okay, tirada xigtaahi waa labada number, 20 iyo 12, laakiin meesha xasuusnow laba minus ayaa yaalo. Minus waa kaa, minus kalena tiradaa wadato. Labadaa minus plus ay sameynayaan. Marka 20 plus waxay noqonaya 12. Marka halkaa waxaa ka soo baxaya 32 inooga soo bixi doona. Okay, meeshaas si fiican ha looga taxadaro. Halkan waxaan ku haysanaa 18, halkan waxaan ku haysanaa lix. Waa si toosaan u kala jari karnaa meesha taa. Okay, halkaas waa 28. 28 waxaan ka goyn karnaa lix. Si toosay u kala go'ayaan, calaamad looma fiirinayo. Haddii aan kala goyno 28, okay, oo aan ka goyno lix, waxaa inoo soo bixi doona 22. Okay, halka aan hore uga socono. 36 oo negative ah iyo -9, labadaa way isku darbayaan. Waxay inoo noqon doontaa 45 oo iyana negative ah ayay inoo noqon doontaa. Okay, 45 oo negative ah ayay inoo noqonaya halkaa. Marka iyana waxaan kaga gudbaynaa exampleka. Si fiicanna waxaan rajeynaa in loo fahmay. Waxaa inoogu xiga examplekan. Exampleka kan waxaan doonaynaa in xarfahan lasoo helo ayaa shuruuddu ay tahay. Marka shaqadaan hore u galaynaa. Qaybtan waxaan haysanaa scalar, saad aragtahay. Scalara meesha ka muuqda. Scalarka iyo isku dhufashada toosaan u sameynaynaa ee matrixka. Haddaan soo aragnay twoda gudahan si toos ugu dhufanaynaa, oo threeda way ku dhici doontaa, fourka way ku dhici doontaa, fiveka way ku dhici doontaa, xtana way ku dhici doontaa. Marka waxaa inoo soo baxaya halka ka ama qaybtaa hore ee isku dhufashada ah. Waxay inoo noqonaya labada hore haddaan isku dhufano, two iyo three waxay iska noqon doontaa six, labada dambe eight. Okay, labada dambe five iyo two ah 10. Haddii aan two iyo x isku dhufanana, two x ayay halkaa ii noqon doontaa, plus ii dheh. Qaybtan ayada wax lagu dhufanayo male, sideeda iisoo guuri, one y. Okay, zero one. Qaybtan dambe iyana sideeda iigu soo guuri. Waxaan haysanaa seven, zero, 10 and five. Okay, marka isku darkii sideedaan u sameyneynaa. Isku darka wuxuu ahaa tirooyinka isku beegan in la isku daro. Marka one iyo waxaa isku darmi doona six. Halkaa waxaa inooga soo baxaya seven. Okay, y iyo way isku darmi doonaan eight. Marka waxay ii noqonaya eight plus y. Halkaa waxaan dhihi karnaa eight plus y ayaan dhihi karnaa. Okay, 10 iyo way isku darmayaan zero. Halkaa waa 10. Okay, two x iyo way isku darmayaan one-ka. Marka halkaa waxay noqonaya two x plus one ayay ii noqonaya. Qaybtaa marka isku darka ah equal. Qaybta dambe iisoo guuri iyada. Intaa hore waa isku soo darsaday. Qaybta dambe iisoo guuri. Markaan soo guuriyo, waxaan heli doonaa qiimooyinka kala duwan. Okay, marka aan intaas helo kadib, seven seven way la eg tahay, waa isku boosa yaalaan haddii aad u fiirsato. Sidoo kale eight plus y iyo waxaa la eg zero. Marka eight plus y ayaan zero la ekaysiinayaa si aan usoo helo y qiimaheeda. Eight plus y equal zero. Okay, haddii aan y u baahanahay, labada dhinacba waxaan ka goynaa eight ayaan ka goynaa. Marka haddii aan -8 labada dhinacba idhaahdo, waxay noqon doontaa eight plus y minus eight equal zero minus eight. Labada dhinacba -8 aan leeyahay. Hadafka laga leeyahayna waxa waaye labadaa inay isla baxaan oo halka ay y igu soo harto. Marka y halkaana waxay noqon doontaa -8. Marka y qiimaheeda waan haysanaa halka ka y waxaa inoo soo baxday -8 ayaa inoo soo baxay. X aan u baahannahay. X markaad u fiirsato waa qaybta ugu dambeysa matrixkan. Markaa shan ayaa la ekeysiinaynaa. Okay, haddii aan sidaas samayno oo aan idhaaho two x plus one equals to five, marka hore one-kan ayaan marka dhinaca kale u wareejin karnaa, negative uu ku wareegaa, marka five kuu ka jarmaa. Waxay ii noqonaya two x equal five minus one. Haddii aan kala gooyo labada, waxaa iisoo bixi doona five iyo one, four ayaa iisoo bixi doona. Marka divide by two both sides. Haddii aan labada dhinacba laba u qaybiyana, waxaa iisoo bixi doona x in ay la mid tahay iyana two ayaa iisoo baxaya. Marka hadda x qiimihiisa waan hayaa, y qiimaheedana waan haystaa. Waxa la iga rabaayo waa maxay? Waxaa la iga rabaa x minus y. Waa kaa su-aasha qaybtaa koraan ku qoraynaa. Waxa la iga rabaayo waa x minus y inaan soo helo. Okay, X maxaan soo helnay? 2. Okay, minus y-na maxaan soo helnay? Minus 8. Okay, 2. Labadan minus way isku dhacayaan. Hadday isku dhacaan, halkaa waxaa ka soo bixi doona, okay, aan idhaahdo x waa 2 minus minus 8. Labadaa minus way isku dhacayaan, midna waa midkii la igu siiyey qaacidada, midna waa midka 8 ay wadato. Markaa plus ayaa halkaas iiga soo baxaya. Okay, 2 plus 8na waa 10. Marka halkaas waxaan ku ogaanaynaa x minus y inay la mid tahay iyana 10. Marka exampleka kaana waxaan rajaynaa in si wacan loo fahmay. Exampleka inoo xiga waxaan haysanaa saddex matrix. Xtan meesha taalla maanta number maahan, waxay u taagan tahay matrix. Waxaan haysanaa matrix x oo lagu darayo matrixkan oo laga sii ama ay la mid tahay matrixkan. Saddexdaasaan haysanaa. Okay, marka sida tirooyinka oo kale matrixka dhanka waa u wareejin karnaa oo calaamada minuska ayuu qaadanaa. Marka kala jar caadi aan isticmaali karnaa si aan x soo helno. Matrix x plus matrix 4, 6, negative 3 and 7, okay, equals to 3, negative 6, 5, 8. Okay, marka haddii aan qaybta tan meesha ka saaro ama matrixka aan labada dhinac ka jaro, dhinacan waxaa iigu hari doona xta oo keliya. Okay, dhinacanna waxay noqon doontaa matrixkaas oo hore meesha u yeelay 3 minus 6, 5 minus 8, oo aan rabo inaan ka jaro ayadana matrixka halkan ka muuqda, sababtoo ah isaga labada dhinacba waan ka goynaynaa. Waxay ii noqonaya markaa 4, 6, minus 3 and 7, saasay ii noqon doontaa. Ugu dambeyn matrix x waxay iila mid noqonaya. Okay, marka calaamadii waa in la kala ilaaliyaa. 3 minus 4, marka tiradaas waxaa iga soo baxaya negative 1 ayaa ii soo baxaya. Okay, minus 6 and minus 6, labadaa minus 12 ayay ii noqon doontaa. Okay, waayo sixka horena minus oo wataa, kan dambena minuska meesha yaalo oo kala goynta ah ayuu qaadan doonaa. Marka laba minus y saasay kusoo bixi doontaa. Okay, 5 minus minus, labadaa minus plus ay sameynayaan. Marka waxay noqonaya 5 plus 3. Marka 5 plus 3 na 8 waaye. Okay, last 5, okay, minus 8 minus 7. Marka meeshasna 8 ko minus wata iyo 7 oo minuska dhexa qaadanaysa. Marka minus waxay noqonaya, way isu tegayaan, 15 ayay noqon doontaa. Halkaana waxaan uga gudbaynaa exampleka ka ayaan uga gudbaynaa. Okay, halka kanna waxaan haysanaa example kale oo aan u baahannahay x plus y, the first equation ah, inay intaas la eg tahay, kanna inay intaas la eg tahay. Su-aasha ama waxa la inaga doonayana waa x iyo y. Marka laba equation aan haysanaa, equation kastana waxay leedahay laba dhinac ayay leedahay. Marka waxaan samayn karnaa labadan equation waa isku darsanaynaa. Haddii aan isku darno qaybta right-ka, midigta inta ka muuqata haddaan isku darno, bidixdana waan isku daraynaa. Marka midigta maxaa ka muuqda? Bidixda maxaa ka muuqda aan idhaahdo? Bidixda waxaa ka muuqda x plus y equationka hore, equationka dambena bidixda waxaa ka muuqda x minus y. Labadaa isku darkooda aan samaysanaynaa oo ah x plus y oo aan u geynayno x minus y qaybta hore. Okay, haddii la isku daray labadii dhinac ee bidixda oo labadii equation ay kala wateen, labadii bidix, midigyadana way isku darmayaan. Midigyada marka midigtan hore waxaa ii yaala matrixka, kan dambena matrixka ayaa ka muuqda. Marka labadaa matrixna way isku darmayaan. Dabcan haddii aan iska soo guurino marka hore, midka hore 5, 2, 0, 9, okay, plus matrixka dambena waa 3, 6, 0, okay, negative 1. Qaybta hore marka aan rabno inaan sameyno, markaa waxaad arki kartaa x-yada way isku darmayaan, sababtoo ah waa isku calaamad, labada xba waa positive. Marka x plus x, 2x iska noqonaya halka ka. Okay, laakiin qaybta y-da markaad u fiirsato, y-da hore waa positive, y-da dambena waa negative. Labadaa way isgoosanayaan. Marka this y and this y will cancel each other, halkaa way ka bixi doonaan. Marka iyaga way iscancelayaan. Halka kanna isku dar caadi aan samayn karnaa oo ah 5 iyo inaan isku darno oo halkaa iyo 3, 8 iiga soo baxdo.
Halkaana inaan isku darno iyana mar kale eight iiga soo baxda. Zero haddaan isku darno waa iska zero mar walba. Labadaana waa kala calaamad, waan kala goynaynaa, iyana waa eight. Haddii aan rabno exactly x inaan soo helno, labaan u qaybinaynaa labada dhinac ama half aan ku dhufanaynaa labada dhinac. Labada dhinac haddii half aan ku dhufano, maxaa dhacaya? Qaybtan hore bal half iigu dhufo, 2x, qaybta dambena half ku dhufo iyana. Okay, 8 8 0 8. Marka halkan maxaa dhacaya? Twodan iyo twodan inay isla baxaan oo meesha iiga soo harto x ayaa dhacaya. Dhinacaas aan u guuriyo halkaan. Marka labadaa two way isla baxayaan, waxaa iiga soo haraya x ayaa iiga soo haraya. Okay, qaybta tanna marka aan halfka gudaha ku dhufto, halfka eightkana wuu ku dhici doonaa, ama idhaahdo all staff or all entries of that matrix wuu ku wada dhici doonaa. Marka haddii uu ku dhaco, qaybta hore wuxuu ii noqon doonaa eight divide by two, qaybta xigta wuxuu ii noqon doonaa eight divide by two, qaybta xigta zero divide by two, qaybta xigta eight divide by two. Okay, haddii aan bal intaas sii wadno, eight two haddii loo qaybiyo waa iska four. Okay, qaybtanna waa four kale, qaybtan waa zero, qaybtanna waa four kale. Intaa marka waxaa iisoo baxaya 4 4 4 4 0 4 ayaa iisoo baxaya x inuu la mid yahay. Intaa marka waa qiimaha x y. Qiimaha y aa laga rabaa iyana inaan sameeyo. Marka halkaas waxaan ku ogaanay matrix x inay la mid ahayd 4 4 0 and 4. Okay, matrix x sidaas ayay ahayd. Waxa kaloo la iga rabaayo waa matrix y. Matrix y marka aan sameynayo, waxaan idhi kala goynaan isticmaali karaa, oo ah inaan kala gooyo labadii left hand sidekii iyo right hand sidekii inaan kala gooyo. Dabcan equationkii asalka ahaa ayaan ku laaban doonaa. Meeshii aan qaybtii hore isku daray wixii leftiga yeelay, maanta waa kala goynayaa. Marka waxaan leeyahay x plus one oo laga gooyey x, x plus y oo laga gooyey x minus y, saasaan isticmaalaa. Labada matrixna dabcan waa kala goynaa. Haddii marka aan idhaahdo si aan y usoo helo, x plus y is part two ii dheh, waxaan ka goynayaa x minus y. Okay, equal. Labada matrixna waxaan sheegnay iyana inaan u baahannahay inaan kala goyno. Marka matrixka hore waxaan haysanaa 5209, waa 5209 ayaan haysanaa. Marka matrixkaas si fiican aan u xasuusnaano, waxaan haysanaa 5209 minus, maadaama kan aan minus inta ku isticmaalay, halkaana waa inaan minus yidhaahdaa. Matrixkii kale iyo celi, isagana waxaan haystaa 3 6 0 -1. Okay, 3 6 0 -1 ayaan haystaa. Okay, qaybtan marka aan rabo marka inaan sameeyo, minuskan ayaa gudahan ku furmaya, ama si kale aan u dhigo, xtan positive waaye, midtaana negative waaye, si toos u kala bixi. Marka y-ada plus y iisoo guuri, labadan minusna, minuskan iyo minuskan isku dhacayaan, mar kale plus ay ii sameynayaan oo y ah. Okay, marka waxaan kala goynaynaa five-ka iyo waxaan kala goynaynaa threedan. Marka aan kala goyno, waxaa inoo soo baxaya two oo positive ah, maadaama ay five ka weyn tahay. Twodan iyo sixkanna waa kala goynaynaa. Halkaa waxaa kasoo baxaya four oo minus ah, maadaama sixka ay weyn tahay. Laba zero iyaga waa iska zero mar walba. Qaybta ugu dambeysana way isku darmi doonaan, nineka iyo oneka way isku darmayaan. Sababta aan u niri waa maxay way isku darmayaan? Sababtoo ah inta minusa ka muuqda, intana minus. Marka labada minus plus ay sameyn doonaan. Marka nine plus one ayay noqonayaan oo ah 10. Halka ka nine plus one oo 10 ah. Marka halkan two y ayay ii noqon doontaa. Okay, oo tiradan la mid ah two, negative four, zero and 10 plus divide by two in both sides, ama half ku wada dhufo. Haddii aan half ku dhufto, waxay ii noqonaya, waxaa ii soo bixi doona waxaa soo socda. Okay, two minus four, zero and 10. Marka twodan isla baxaya, meesha y iiga soo harayso, meeshaas y ayaa kusoo hari doonta. Okay, dhinacaana halfkan ku wada dhufanaa. Haddii halfka aan ku dhufto qaybta hore, two over two ayay ii noqonee.
Qaybta dambe -4/2 ayay ii noqonee. Qaybta xigta 0/2, ugu dambeyn 10/2 ayay ii noqonee. Okay, qaybtaa marka sidaan ayay noogu dhamaatay. Haddii la isu qaybiyo, two iyo two waa one, qaybta kale -2, qaybta xigta waa iska zero, qaybta xigtana waa five. Okay, halkaa qiimahaasa inoo soo baxa. Marka matrix y-na waxaan helaynaa inay la mid tahay one, -2, zero and five inay la mid tahay helaynaa, hadduu Rabbi idmo. Halka kaa marka exercise ayaa nooga muuqda. Exercisekan waxaan rajaynayaa in laga soo shaqeeyo qaybtiisa hore ilaa aan ka gaarno dhammaadkiisa. Waxaan rajaynayaa exerciseka in si wacan looga soo shaqeeyo oo si mataqaanaa feejigan looga soo shaqeeyo. Next period, hadduu Ilaa yiraahdo, inaan wax iska weydiinaa laga yaabaa. Si fiican looga shaqeeyo. Marka waqtigan waqtiga xiga inta aan ka gaarayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.